Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xasidka iyo isha calaamaadka lagu kala garanayo, xasidka calaamaadkiisa oo gaar ah iyo isha calaamaadkeeda oo gaar ah, ayagoo isla socdaan dhawaal way jiraan. Xasidku lix calaamuu leeyahay, lix ayuu leeyahay. Calaamadda koowaad oo xasidka lagu garanayo, qofka jirka ayaa aada u kulaanayo, jirka oo dhan buu kuleel ka dareemaya, asagoo xataa qabow joogo oo laga meel barfa inuu joogo ayuu wuxuu dareemayaa kuleel, jirka oo dhan ayuu dareemaya. Xasidka ayaa ku keenaya qofkan, ama xasidka ayaa dhibaatadaas dareensiinaya qofkan. Labo, jirka oo dhan ba qofka aada u xanuunayo, xanuun jirka oo dhan uu dareemaya. Dhakhtar buu tegi, wisbaari, dhiig buu iska qaadi, dhakhaatiir specialist u tegi. Markii uu tagana waxaa lagu dhahayaa niyow waa negative, wax ku haya ma laha. Xanuunkii jirka ahaana weli uu dareemaya. Maxaa dhibaateynayo? Waa xasad. Xasadka waxaa loo kale waxaa ka mid ah calaamad saddexaad ah, waxaa ka mid ah waswaas, inuu qofka waswaas uu 24 sac ku jiro, dadku la noolaa ka waswaasi, cuntooyinka guryaha laga kariyo ka waswaasi, weysadii iyo istijadii ka waswaasi, meeshuu seexanayo ka waswaasi. Waswaas waxay ku xasidka wuxuu ku ridaya qofkii noloshii uu cariiri ka dhigay. Qofkaas xasid baas dhibaateynayo. Xasidka cudurro weyn buu macnaha yuu marmar yuu asiibaa ama u keenaa. Waxaa waxaa ka mid ah sokorta iyo gaaska iyo xanuunaha kor ku dhaco oo cuncunka ah wuu keenaa. Qofkii hadduu dhakhtar tago waa laga weynayaa xanuunadii uu iska baarayay, laakiin markuu uu qur-aan iyo cilaaj iyo qur-aanka ilahi isku daaweeye uu u dhaqaaqo, markaasa laga yaabaa inuu xalka helo. Afar, qofkii noloshii iskuma toosaysaba, shaqo galb ku dadaalayaa, shaquu bilaabayaa, laba isku toosayso ma laha. Waxbarashuu bilaabayaa, iskuma toosayso. Guur buu bilaabayaa, iskuma toosayso. Mustaqbal kasta oo noloshiisa ku saabsan, hadday waxbarasho tahay, hadday risqi raadin tahay, hadday mustaqbal guur tahay, wax walba oo is yiraahdo maaragtay noloshaada ku sale oo ka maaragtay gaar, way ka kala daadanaysaa. Maxaa yanaa qofkaas dhibaatada ku keenayo? Waa xasad asiibay oo dhibayo. Afar, shan baa ka wada cafan. Qofka waxaa aada u adkaanayo oo culays uu ka dareemaya labada garab, culays uu la yaabo isle culayska ku saaran intuu ka imaaday ama muxuu yahay ayuu dareemaya. Laga yaabo inuu jimicsi iyo jiim tago, fiisarbi iyo duugduugis u tago, macdallaahi waxyaalo kulkul jirka mariyo, haddana isbeddel ma jiro, wax isbedelay malaa, weli xanuunkii uu dhibaya, culayskii uu dhibaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasad ayaa dhibaya qofkaas, xasad ayaa dhibaateynayo. Arrinta lixaad oo qofka uu dareemayo xanuun ayuu wuxuu ka dareemayaa xiidka weyn ee halbowlaha ah oo wadnaha dhiigga siiyo, jirka kalena u qeybiyo, ayuu xanuun ka dareemaya. Aad buu xanuunaya. Marka dhakhtar loo tagana oo iska baaro oo mashiimo la geliyo oo jirkiisa la fiiriyana, dhakhtar xasad ma baari karo. Dhakhtarku virus iyo dhiig wax ku jiro, dhacan wax ku jiro ayuu baari karaa, arki karaa.
Haddii uu qofka la geliyo mashiimaha la geliyana, wixii lafaha iyo maqaarka dhibaateynayo ayuu arki karaa, laakiin xasad dhakhtar ma arki karo. Markuu dhakhtarku tago waxaa lagu leeyahay xanuunkan oo ku hayo ma garanayno, xanuunku ma hayo, mana arag xanuun macnaha kugu jiro. Sababtoo dee xanuunka iga yaqaaneen maaha, xanuunkan waa xasadkaas ayaa qofkii dhibaateynayo oo xididkaas halbowlaha ah ka dhibaateynayo. Midda labaad waa isha. Ishiiba qofka dhibaateynayso, ayadana waa lix calaamo ayaa lagu garanaya. Calaamadda koowaad oo lagu garanayo qofkan inuu isha dhibaateynayso ama isha u qabo, madax xanuun dhinac ah, dhinacan oo dhan ilaa midigta oo dhan ba ayuu dareemaya. Waxaa la xanuunaya garbaha, gacmaha, lugaha ayaa la xanuunaya, dhinacaasoo dhan ba xanuunaya. Lakiin xanuunka u badan dhinacan madaxu ka haya ama bidixdu midigtu ka haya ama bidixdu ka haya. Il ayaa markaas qofkaas xanuunka ku hayso, il baa dhibayso, qumayo ah ayaa dhibayso. Labo, waxaa la qofka dareemi waxaa ka mid ah oo isha ay ku dhibaataynayso caajis, cagajiid, waxqabasho la'aan, wax walba oo yacnaha noloshiisa ku saabsan oma dhaqaaqayba. Hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, haddii cibaado tahay, wax walba oo nolosha adduunka ah farqa kama dhaqaajin karo. Yaa u diiday oo caajiska iyo cagajiidka iyo wahankaas iyo wahsigaas iyo culeyskaa ku keenayo? Waa ishaas, isha qumayada ayaa dhibaysa qofka. Saddex, cariiri. Cariiri meel u keena uusan garanayn, oo xanaaq la socdo, oo dhibaato uu dareemayo, oo dulqaad xumo la socoto, oo qofkii uu iska mashquulsan yahay buu dareemaya. Marmar waxaa dhici kartaba cariirigaas ee isha ku hayso qofka inuu la ooyaba. Qof weyn oo caqli leh oon ilmo yar ahayn, wax dhibaato weyn oo markaas haysta aan la arkayn, haddana afka furana oynayo, waxa ka oynayo waa ishaas iyo cariirigu dareemayo, laabtii iyo jirkiisa cariirigu dareemayo weyaan. Afar, hilmaan. Wuxuu is leeyahay wax qabso, wuxuu meel dhiga raadso, wixii dhanba wax kasta oo qalbiga ku qabto waa la hilmaansiinaya. Daqiiqada kadib uu ilaawaya. Markaas weydiin ku leeyahay maxaan rabay inaan sameeyo, waa ilaaway, maxay ahayd? Sida yacnaha dibiga ama culummada dibiga ka hadlaan waxaa weeye inuu qofkii weysaysto, loo raaco, tukado. Ninka oo shadaana soo ordi wuxuu ku leeyahay waxa aad ilowda halkaasu yaalla, ilaa isagoo salaada iyo cibaadada iyo alla ujeesiga meelahaasuu gaadaa, meel dadka uu ka gaado waa cibaadada iyo alla ku-xidhnaanta. Shan, qofkii walbahaar iyo walwal fara badan iyo kacsanaan uu iska kacsan yahay oo neerfosa u yahay ayuu dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas qumayada ayaa qofka dhibaataynayso. Lix, culays garbaha ah iyo xanuun la socdo ayuu qofka dareemaya. Waxaa lagu daaweyn waxaa weeye inta badan culayska dad garbaha ka dareento waa la istoobaa, toobitaan. Dhakhaatiir baa u tagtay, waa lagu baaray, si kastaad yacnaha daawo u dadaashay, waxaa la marsan dhan baad marsatay, waxba kaama tarin, soo maaha? Qur-aanka aan sheegi doono insha Allah oo lagu daweynayo iyo toobin iskula dadaal, ilahay idinkiisa ka roonaysa. Walaalayaal, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin ilaaliyo meel kastoon joognaba, Ilaah nagu ilaaliyo dal iyo dibadba. Dalkeenna Ilaah anoo toosiyo, dal taagan oo toosan oo dowlad nidaam leh Ilaah nooga dhigo. Ilmaheennana Ilaah noo toosiyo oo nooga dhigo ilma akhlaaq iyo diin leh oo Allihii abuurtay raalli gelinayo, waalidka ee dhalayna baari u ah nooga dhigo. Allah xifdiyo. TikTok-iga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Ikhlaas, labada xarun lena magacooda weye.
In dadka Qur-aan ku saarno. YouTube-keyga ayaa linki ku ah oo la yidhaahdo Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta iyo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Meel baan u share garee si dad badan u gaadho, insha Allah, si dadka ogaadaan, idinkana ajir bay ka helaysaan, ummadiina way ogaanaysaa dhibaatadan iyo culeyskan. Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.